War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda xilkeedu dhammaaday ee Xasan hogaamiye ayaa weerar ku qaaday taliyaha saldhigga degmada Daynile ee gurigiisa Liibaan Shidane, waxaana la tilmaamay halkaa inay ka dhaceen waxyaaba xilligani gebi ahaanba ka fog dowladnimada Soomaaliya. Fashil ayaa la tilmaamay in lagala kulmay guriga taliyaha ee saldhigga ee degmada Daynile. Halkaa waxaa dowladdu la tilmaamay inay ku raad joogtay hub ay sheegtay inay leeyihiin siyaasiyiin isaga la bayl ah. Tani waxay dhanka kale aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Murursada ku tilmaameen weeraradii Xasan uu ku hayay beeshaasi, waxgaradkeeda, saraakiisheeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteeda inuu weli ka shaqeynayo. Haddaba xoogihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay guriga Liibaan Shidane waan idin hayaa. Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay in Xasan uu ka shaqeynayo burburinta dowladnimada Soomaaliya. Waxay Puntland si toosa u sheegtay Xasan inuu maanta isagu yahay ninka ka shaqeeyey Somaliland inay aado Israel iyo sidoo kale ninka ka shaqeynaya burburinta kala geynta xilligani dalka. Xasan waxay sheegeen in xilligani dhibaatooyinka maanta dowladnimada Soomaaliya ku gadaaman uu yahay nin si weyn uga ganacsanaya. Eedeymo culus ayayna u jeediyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay xilligani ay si weyn qalinka ugu duugtay saddex jiho in laga weeraro Somaliland. Haddaba qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin la tilmaamay inay yihiin saddex tillaabo oo waaweyn oo la tilmaamay inay yihiin saddex jiho oo laga weerarayo Somaliland. Qaar ka mid a wadamada haatan sida weyn Xasan ugu taageeraya si joogisiisa xafiiska muddooyinkii ugu dambeeyana si weyn Xasan garab iyo sidoo kale gashaan ugu ahaa ayaa la tilmaamay inay xilligani qeyb xoogani ka noqonayaan weerarka Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dowladda oo deegaana ka mid ah haatan deegaanada sida weyn haatan daris kula ah Somaliland ciidamo ku dambulaysa. Xogihii ugu dambeeyey saraakiisha weerarkani haatan loo xilsaaray dowladda Soomaaliya oo dhanka kale wakiilada ee xilligani saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan Qaramada Midoobay ee urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Ruweynaha Islaamka xilligani si weyn ugu dirtay fariin, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ayaa la tilmaamay weli inuu magaalada Muqdisho ka wado qorshayaal duulaan oo waaweyn oo uu ku qaadayo guryaha mucaaradka iyo sidoo kale saraakiisha uu tuhmayay inay yihiin kuwa xilligani taageersana dhaqaaqyada ee mucaaradka ee magaalada Muqdisho. Xitaa kooxdii muddooyinkii ugu dambeeyadu isku raranka ahayd saraakiishii u adeegayay ayay xilligani si weyn uga shakiyeen. Arrin fashil ayaa ka dhacday degmada Daynile. Guriga taliyaha ee saldhigga ee booliska degmada Daynile, Liibaan Shidane, ayaa lagu qaaday weerar aad u xoogan. Weerarkani ciidamada qaada ayaa la tilmaamay inay hogaaminayeen saraakiil xilligani ka agdhow madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Taliyaha ee saldhigga booliska degmada Daynile ayaan aad ula yaabay weerarka lagu qaaday hoygiisa. Waxaa si toosa loogu sheegay inuu gurigiisa ay yaalaan hub fara badan oo leeyihiin Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay noqotay miduu aad ula yaabay taliyaha ee saldhigga ee booliska degmada Daynile. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax huba ugu hayo siyaasiyiinta isagoo ay xilligan isku beesha yihiin, laakiin uu tilmaamay dhanka kale inuu isagu xasaanad u leeyahay inaan hoygiisa la baari karin iyo sidoo kale tallaabadaas inuu si weyn ugu yimid. Ciidamo boolis oo la tilmaamay isaga inay ka amar qaataan kuna sugnaa saldhigga booliska degmada Daynile ayaa gebi ahaanba diiday in la baaro guriga taliyaha saldhigga. Macalimaad ayaa la tilmaamay ugu dambeyn inuu amar ku baxshay in weerar halkaasi lagu qadayo, sidoo kale si xooga in loo baaro guriga. Waxaa dhanka kale la tilmaamay ugu dambeyn in Liibaan Shidane lagu qanciyay gurigiisa in la baaro iyo sidoo kale balhubkaasi in laga fiiriyo, maadaama xilligani maclimaadii iyo sidoo kale kooxaha xilligani sida weyn ugu shaqeynaya hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ku adkeysanayaan inay hayaan xog sirdoon oo ku saabsan saraakiisha ee xilligani ee lahaybta Liibaan Shidane, taliyaha ee booliska saldhigga ee degmada Daynile, inay hub fara badan gurigiisa dhigteen. Baaritaan la sameeyey gebi ahaanba waxaa gurigiisa laga waayay waxyaabihii ay doonayeen kooxda Villa Soomaaliya. Liibaan Shidane ayaana la tilmaamay inay si toosa weerarka gurigiisa loogu qaaday ay kaga hadleen siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada beeshiisa. Waxay sheegeen inaysan xilligani marnaba ahayn arrimahani kuwa sahlan. Xasan ayay sheegeen inuu xilligani dagaal adag oo siyaasadeed kula jiro beesha Murursade iyo sidoo kalena ay sheegeen duulaanka lagu qaaday guri taliya saldhig oo si weyn isagoo uga shaqeynaya ammaankiin gurigiisa iyo weliba sidoo kale hubkii isagu isku ilaalinaya laga shakiyaa inay tahay meeshii ugu dambeysay ee duulaan ee Xasan uu beeshani kusoo qaaday. Dhowaan ayay ahayd markii beeshani magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabteen ay gebi ahaanba cambaareeyeen 3dii bishan Juun waxay ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii ugaaska beeshan, Ugaas Cabdirasaaq, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo hal goob oo guriga Jacfar jooga dowladda duulaan xoogana ku qaaday, maalin iyo habeenna halkaasi hub lala dhacay, wax kasta loo adeegsaday, diyaarado daroonisa, kuwa xilligana qaraxyada qaada loo adeegsaday, si kasta loola dagaalamay. Beesha ayaana weerarkaasi ku sheegtay xasuuqii la doonayay in indhaha looga rido beeshani. Weerarka taliyaha saldhigga ee xilligani booliska degmada Daynile gurigiisa lagu qaadayna waxay sheegeen inuu Xasan weli muujinayo.
Dagaalka xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale midka xilligani aadka u liitay oo kula jiro beeshan, iyagoona sheegay dhanka kale inay laga maarmaan noqonayso beeshani si nafteeda, siyaasiyiinteeda iyo sidoo kale waxgaradkeeda u difaacato inay kulan deg dega isugu imaado iyo sidoo kale arrimahaas isweyn looga wada hadlo. Si kastaba haatee, arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn haatan ku noqonaysa dowladda, iyadoo taliyihii saldhigga ay magacaabatay iyadoo u shaqaynayay ammaankana u darsatay inay gurigiisa weerarto. Tallaabadan ayaana noqotay mid xilligan ugubka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba sistamka dowladnimada Soomaaliya, waxaana si toosa tallaabadan xilligan u keentay kala shaki iyo sidoo kale kala firxad xilligan inay muujiyaan saraakiil iyo sidoo kale xubno badan oo kamid ah haatan xubnaha sida weyn uga soo horjeeda dowladda waqtigeedu dhammaaday. Xilli dowladdu ay weerareyso guri taliya saldhig, dhanka kale maalin ka hor Muuse Suudi hub fara badan oo u yaalay degmada ee Wadajir ayaa laga qaaday, waxaana la geeyey degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale hoyga halkaasi uu ka degan yahay. Welina gurigiisa waxaa ku sugan hub fara badan, iyadoo halkaasi la tilmaaminaysa in dowladdu maalino soo hadal qaadin in Muuse iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale iyo weliba xilligani xubnaha ee hogaamiyayaasha ee xilligani qabaa'ilka iyadoo taageersan inay hubka haystaan inuu Xasan u arkay inay tahay mid siyaasadeed iyo sidoo kale miduu aada ugu faraxsan yahay, halka kuwa ka aragtida duwan uu isku dayo hubka ay haystaan naftoodana ku ardeysanayaan inuu xoog ka qaado. Halkaa bal qodobka iyo sidoo kale xiisada magaalada Muqdisho aan uga gudubno. Puntland ayaa sheegtay in Xasan uu ka shaqeeyey inay Somaliland gebi ahaanba maanta ee sistamka Soomaalinimo ay ka baxday iyo sidoo kale Somaliland inay madax banaani ku dhawaaqdo, in madaxweynaha Somaliland uu tago ee magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale Qudus. Arrinta Puntland waxay si toosa u sheegtay in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Xasanka xilkiisu dhammaaday. Waxaa sidaas yiri wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, waxauna si toosa u caddeeyey in mas-uuliyad darrada dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday hogaamiyaheeda Xasan ay keeneen dhammaanba dhibaatooyinka fashilada xilligani diblomaasiyadda iyo sidoo kale wax kasta oo ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay dalka haddii uusan lahayn dowladda aragti fog leh, madax xilligani si weyn uga shaqaynaysa arrimaha midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada, wax kasta oo ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, waxa uu yiri, waxay saameyn xooggan ku yeelanaysaa hanaanka xilligani dimuqraadiyadda dalka. Waxuu si toosa u sheegay Xasan isagoo xilkii ka dhammaaday inuu ka shaqaynayo kala tag iyo sidoo kale fashil. Taana waxa uu ku sheegay inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa xaaladda taageranaysa weyn usii ee xumaato iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay shaki xoogan uu sii geliyo maalinba maalinta ka dambeysa. Si kastaba hatee, arrimaha ayuu ku sheegaya inay laga marma noqonayso xilligan in si weyn looga fakaro iyo sidoo kale in diiradda la saaro caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta ee ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya. Si weyn ayuuna u tilmaamay in laga fogaada arrimaha iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee maanta hanaanka dowladnimada dalka ee taagan inay tahay mid u baahan maanta in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland in gacanta laga qabto wax uu ka shaqeynayo uu sheegay inay yihiin wax uusan xilligani garanayn, maadaama uu sheegay in hogaamiyuhu xilligani gebi ahaanba ka ganacsiga kala geynta bulshada Soomaaliyeed uu si weyn uga shaqeynayo. Somaliland iska daayay maamulo hor leh in xilligan cabsi xoogan laga qabo inay gebi ahaanba ka dhaqaaqaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Xilli dalka lagu soo duulay, Somaliland haatan heshiisyo waaweyn ay la gaarayso Israel, madaxweynihii Somaliland oo tagay Tel Aviv iyo sidoo kale Qudus, midnimadii dalka uu dhaawacmay, kala tag siyaasadeed oo xoogan oo ka muuqanayo gudaha Soomaaliya, haddana waxaa muuqata in madaxweynuhu weli si weyn usii doorbidayo sii joogista xafiiska iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba xilligan indhihiisa qabanayn xaaladda cakirin ee ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale midda quusta ah ee maanta cid kasta asxaabul caqli wal cilmi ay si weyn u dareemayso. Halkaa qodobkan uga gudubno, war kale ayaa si weyn uga soo baxay qorshe ay diyaarisay dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in dowladda waqtigeedu dhammaaday Xasan ay qorshaysay in saddex jiha laga weeraro Somaliland. Xasan ayaa aaminsan in ciidamada xilligan xoogga dalka ee iyagu la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasado iyo sidoo kale qabyaalad lagu dhex abuuray darteed ay gebi ahaanba si weyn u awoodi waayeen xitaa Masjid Cali Guduud inay xoreeyaan, inuu qorsheeyey in saddex jiha ay ka weeraraan ee Somaliland. Xog leyla ayaa la tilmaamaya inay tahay in ciidamo lagu daabulayo magaalada Laascaanood, halkaasina la tilmaamay in ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa Haramcad laga dejin doono, qorshuhuna uu yahay halkaa in ciidamada maamulka Waqooyi Bari lagu daro, duulana ay ku qadaan Burco iyo sidoo kale deegaano kale, halkaasina laga galo Somaliland si awood loogu muquuniyo. Dhanka kale, xogtu waxay sheegaysaa dhanka iyo sidoo kale xadka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland u dhexeeya in iyadana la qorsheeyey in halkaa laga dejiyo ciidamo aad u badan, halkaasina ay kasoo galaan gobolka Awdal iyo sidoo kale dadka reer Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu si weyn uga soo rajeeday Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale dowladdiisa inay halkaasi iyaguna taageero xoogan u muujiyaan ciidamada xoogga dalka, iyo sidoo kale taasi inay keento in Somaliland gudaha loo soo galay iyo sidoo kale halkaasi inuu iyaduna noqdo aag kale oo Somaliland lagala dagaalamo. Aagga saddexaad waxaa la sheegay inuu yahay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan u socdalayo magaalada Addis Ababa si uu ugu qanciyo dowladda Itoobiya in Wajaale halkaasi laga dejiyo ciidamo ka mid a.
Kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamay in qalinka lagu duugay iyo sidoo kale qorshahani. Dhanka kale, waxaa xogtiisa la helay inay si weyn xilligan u baritaarayaan dowlado muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inay hayeen kuwa iyagu Xasan sida weyn ugu taageeraya duulaanada, qorshayaasha iyo sidoo kale xilligan arrimaha uu sida weyn xilligan uga shaqeynayo. Xasan ayaa la tilmaamay in arrintani ay noqotay mid uu si weyn u doorbidayo inay noqoto mid uu gebi ahaanba ku maquuniyo Somaliland. Waxaase xilligan isweydiin mudan, dowladdu iyadu Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale ee xilligan Aadan Yabaal xoreyn weyday, siday awood ugu yeelan karaan xilligan Burco, Boorama, Hargeysa iyo sidoo kale Berbera inay la wareegaan? Waa midda xilligan isweydiinta mudan. Cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibayne ay muujinayso marxaladda iyo sidoo kale arrinta xilligan dalka uu ku jiro Xasan, maadaama wadadala looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ka soconayeen magaalada Muqdisho. Duulaankan ayuu la tilmaamay inuu doonayo inuu la wadaago wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kalena ku dhawaaqa dalka maanta midnimadiisii inay ku timid ee dhaawac, sidoo kalena dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka in la badbaadiyo ay tahay in gebi ahaanba dalka uu galay marxalad dagaal, taasina uu ku sheego miduu xilligani doonayo inuu ku xalaalaysto sanadka dheerigahay. Xog iyo sidoo kale arrin xilligani shaki badan abuurta ayaa sheegaysa in dowladda Turkigu dhaftarkeeda ay ku garabsiinayso Xasan arrimaha muddo kordhinta iyo sidoo kale duulaanka Somaliland. Laakiin dowladda Turkigu waxaa la tilmaamay inay iyadoo xilligani doonayso waxyaabaha qalabka iyo sidoo kale xilligani duulaanada iyo weliba diyaaradaha droniska inay ku taageerto dowladda Soomaaliya. Laakiin dhanka kale waxaa la tilmaamay in arrintan iyadana ay si weyn uga soo horjeedaan Puntland iyo sidoo kale qorshahan in dhanka Puntland inuu ka hirgala ay tahay mid iyadana adag. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay hogaamiyaheeda iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba saraakiil kasoo jeeda Somaliland ay si weyn haatan ugu guudiyeen inaysan wax waliba iyo sidoo kale wax cabsi ah ka qabin duulaan kasta xilligan Xasan ugu yimaada, inuu ogyahay jiha kastoo Xasan uu kasoo weerari karo. Dhanka kale, Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland xiriirkooda muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayuu u liitay, maadaama Ismaaciil Cumar Geele la tilmaamay isagu inuu yahay ninka xilligan si weyn ula shaqeeya Xasan Sheekh, muddooyinkii ugu dambeysana faragelin uu ku sameeyey deegaanada Somaliland ayaa keentay in mas-uuliyiinta maamulkaas iyo sidoo kale madaxtooyada Hargeysa ay xilligan u arkaan Ismaaciil inuu yahay mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah maamulkooda iyo sidoo kale nabadgelyadooda intaba. Intaaynu ku sameyna dhamaynteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe waa xiisan.